Raxmaan raxiim. Shirka guurtida odayaasha ka soo qayb galay oo meel fog ka yimid waxaa ka mid ah Siciid Ayaanleh oo ka yimid gobolka Sanaag, Ceerigaabo, goobaha ugu fog marka loo eego goobtan lagu shirayo ergooyinka ka yimid. Siciid, bal gobolka Sanaag iyo agagaarkiisa oo aad ka timid, bal hadda nooga warran siduu halganku uga socdo.
Gobolka Sanaag iyo Sool oo isku mid ah oo isku yani isku diilina, halganku si wanaagsan buu uga socdaa, aad iyo aad buu uga socdaa. Sidaad dii ogtihiin, dagaalo badan dagaalkan waa ka dhaceen. Waxaana jirta dadku inuu aad iyo aad ugu baraarugsan yahay dagaalka, haddii reerbiyi tahay iyo hadday askar tahay, hadday odayaal tahay, mid walba.
Marka aad xeebaha gaadho, xeebaha gobolka Sanaag sidee bay yihiin?
Xeebaha gobolka Sanaag dee waa wadaa xor, innagaa wada haysan.
Maydhiyo Xiis.
Maydh iyo Xiis.
Sidee baa xidhiidh dibadda ula leedihin?
Xidhiidh dibadda waxay ula leeyihiin dee haddeerto baddii baa yar xidhantay, laakiin intii hore ay baddu yar furnayd adhigu waa ka tegi jiray, iyaguna doonyuhuna waa ka yimaadaa, raashinkuna waxbaa ka iman jiray. Iminkana wax yaala waxaa ka hadhay ilaa dhowr iyo toban cashaa badfurankii ka hadhay. Iminkana waxaa la rajaynayaa aad iyo aad inay doonyo u yimaadaan oo ku keenaan.
Waa waxaad hubto in la xejinayo Maydhiyo Xiis?
Waa la xejinayaa.
Oo aanu cadowgu soo haweysanayn.
Cadowguna ma soo haweysanayo. Marka aanu taageeradiina dambena la kaashano aad iyo aad.
Wuxuu talisku caado ka dhigtay inuu had iyo gooraale isku jebiyo cududaha dadka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed, isagoo qoloqolo isugu diraya, labada dhinacbana hubka u soo dhiibaya, taasoo uu cimri dherer ka dhiganayo. Maxaad ku odhan lahayd beelaha Soomaaliyeed?
Beelaha Soomaaliyeed waxaanu ku odhan lahayn nin waliba dantiisa inuu fahmo baanu kula talin lahayn. Waxaa lala dagaalamayaa ee dagaalka wadaa waa maamulkaa xun ee faashilka ah ee diintii iyo xaquuqdii insaaniyadaba ka baxay. Dadka kale ee ma garanaysaa ee shicibkaana nin walba dhibaatuu ku hayaa. Waxaanu ka baryaynaa nin waliba inuu fahmo mowqiifkiisa oo ka hadho.